Suldaan Xamse Maxamed Axmed Cali ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin shir ay dhowaan iclaamiyeen iyo guddida beelaha bariga Burco, sheegay in shir beeshu u dhan tahay ay dhowaan qaban doonaan. Suldaankoo maanta la hadlay Hadhwanaag ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shirkaasi ay guddidu iclaamiyeen, waxaana uu caddeeyey in beeshu ay leedahay salaadiin iyo boqorro waaweyn ee kuwaasina aanay waxba ka ogeyn shirka ay iclaamiyeen guddidu, waxaana uu yidhi:
Iyadoo taariikhdu tahay 20-ka bisha sagaalaad 2018-ka, waxaan halkan si cad uga caddaynayaa oo si uga hadlayaa inaanan shirkaasi waxba ka jirin, shirkaa beelweynta Habar Jeclo inaanan waxba ka jirin, annagoo ka tirsan salaadiinta Habar Jeclo dhammaan, annagoo ka tirsan, inaanay wax suurtagala oo ay shirkaasi ku saabsan yahay aanu ka jirin, lanala soo ogeysiinin shirkaasi wax allaali wax uu ka yahay ama wuxuu ka qabsoomayo aan lana soo sheegin. Ase haatee waxaan u sheegayaa beelweynta Habar Jeclo, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka inaanay shirkaas waxba ku jirin, shirkaa ay ku dhawaaqeen guddida heerku inaan waxba ka jirin. Waayo salaadiin badan ayaanu wada fadhiisanay, waan u tagnay, waxaan xitaa u tegey suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxba kama jiraan shirkaasi, wax ku qabsoomaya oo wax kama jiraan haba yaraatee ma jirto. Badinkeeda salaadiintu waa maqan yihiin, boqorkii waa maqan yahay, Boqor Buur Madow ma joogo, waxaan sheegayaa ina Boqor Cali Calcar ma joogo. Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda beelweynta Habar Jeclo inaana waxba ka jirin shirkaas ay ku dhawaaqeen guddida heerku. Markii la yidhi guddida waa la bedelayaa, si rasmiya loo bedelayaa, markaas waxay israadeen wax ka gaarsiiya oo ka gaarsiiya ayay isleeyihiin. Markaa waxay isleeyihin madaxweynuhu hayniyor. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaana shirkaas waxba kama jirin oo aan ambaaraynano oo aan ka soo horjeedno, annagoo ah salaadiinta Habar Jeclo kana tirsan salaadiinta Habar Jeclo, gaar ahaan beelweynta Habar Jeclo, inaanay shirkaas waxba ka jirin. Heer walbana uu gaarkiisa u shirayo ugana hadlayo dantiisa iyo danta aayaha uu heer walba kala hadlayo. Dhammaan intaasaan kusoo gagabaya shirkayga.